Iska difaacayo koox wadata garba iyo lambar 10 halisa wadata camal oo wuxuu dhahay eydadkii iyo sigsidii oo labada garbood saartay.
Bismillah.
Is ilaalinta heerkaasa muxuu ku gaaray? Arrin
Kalaaba ii soo baxday macal Cabdullaahi Nuurudiinow, waxaa ii soo baxday Argentina haddaa gool lagala hormaro sidii kusoo noqota waaba adagtiba.
Marka aniga waxaan isleeyahay macalinkan ciyaaraha, macalinkan hadday isqabtaan Faransa oo Dembele iyo Olise iyo Mbappe iyo Desire Doue iyo Barcola, haddii weerarkaas ay isku helaan, wadaadkaana uu yidhaahdo Enzo Fernandez iyo De Paul labada garbood ii dheela, calooshana labadaa nin dheelaysa xalay ha ii dheelaan, tii dheeradaa ku dhacayso. Weliba duhuroon la gaarin uu aadaamayaa 3 saac 9-ka subaxnimo iyadoo la joogo, because qaab ciyaareed wuxuu
Niyo, laakiin mid ma dhici kartaane, mid ma dhici kartaa? Inkastoo aan la dhihi karin xalay ninkan tijaabo falsafadeed intuu tijaabisanayo inuu ku fashilmi gaaray, halisuu ku gala suurtagal ma noqon kartaa?
Wallahi aniga haa, waa kula qabaa.
Kooxdii inuu kooxdii isdhahay kooxdan waa kasoo laaban kartaa, wax gool kaama dhalinaysa, gadaal dambe weerarkaad ka keensane, tijaabi inaa horta attack iska difaaci kartid.
Aniga ilama aho, sababtoo baliiriinta kale ee la leeyahay hadhow chance buu siin doonaa, sida yarka Simoni, yarka Nico Paz, yarka kale ee Chelsea soo ceshatay Bako, raggaa chance ma mabuu siinba. So
Adaa ku siinayaa.
Taladii afraad ka baxday Janis muusan siin karin taladii afraad ka baxday.
Adaa ku Dijabu Adaa ku siinayaa gamekan game ka horreeyay soo reebeen.
Waxay soo reebeen
Cabo Verde.
Cabo Verde.
Verde, ah.
Okay.
Same ku ciyaari
Cabo Verde inay 3-2 ku reebaan, shaxdii uu dheelayo uu ciyaarayo, qaabkii uu Cabo Verde u wajaho uu ciyaarayo, ninka laba xul calooshiisii garbaha u saaray, ninkaas khayr muu soo wadaa? Adaa ku siiyey.
Labada kooxoodba weliba difaac bay ku jireen marka horena oo shan difaaca bay ciyaarayeen.
Fiiri, aniga ma jecli Dijafu iyo Taaha idinkaa iga dambeynaya. Aniga ma jecli macalin haysta ciyaartooy da'yar ah, ku dhowaad 40 game oo top ah soo qaatay oo siisikoodii wacnaa oo kooxoodii ka dhex muuqday, in keed lagu haayo, la ciyaarsiiyo Paredes, Enzo Fernandez, De Paul, la yiraahdo every game dheela, Mac Allister, Taho, ciyaar kasta idinka dheela. Haddana rag da'yara kooxoodii waqti qurxuun kusoo qaatay oo qaab ciyaareedkooda sarreeyey, sida Giuliano Simeone, ninka la yidhaahdo Ishak Barco yarka dhahayaan oo kaleeto, Igo Paz oo kaleeto, inaad tiraahdo iska fadhiya, ciyaarta fiirsada.
Nico Paz. Nico Paz.
Ilaahay ku dhaashay.
Hal mid hal mid baa jirta, Nuurdinow, hal mid baa jirta.
Ha.
Warar waxaa jira soo baxaya, inkastoona wararkaasi warar confirm oo reliable ahayn, laakiin waxaa jira baa la yidhi yarka Simoni Messi baa ku dhegan baa la dhahdaa oo isqabteen, ma garata? Ninkan Messi Ah, ninkan Messi ayaa ku dhegan baa la dhahay oo dhahay yarkayga fadhiisa, ma garata?
Messi ku dhegan ah. Horta nimayahow.
Waa iska sheeko Soomaaliya, saaxiib.
Dhiyo horta nimayahow, dhibayahow, Taahow iyo Najiib iyo Dijafu.
Waxa jira qaajabo Messi baa reebay soo
Walaalka qalajiyay wax yar. Niyahow, haddaan nahay Soomaali, dunida maanta jirta waxaan nahay dadka ugu waxtarka yar ana, haddana ugu beenta iyo buubuuninta badan. Ninkaas Messi ha dhibkaa marsiinay, FIFA wadata, madaxweyne FIFA gabadhiisa oo xiriir la leeyahay, ninkaani eesaana loo wadaa, yani ninkan oo shanta Ballon d'Or qaaday oo dadaalay.
Xalay suuqa Nuurani, xalay suuqa waxaa dhex marayay oo haddee inti qof waxaan ka hadlaa oo TikTok isticmaasho oo soo gelisay videoyo soo wada geliyeen, ninkii Valentino ahaa inuu ka carooday penaltiga uu cunay Messi oo baalka reactionka garoonka inuu joogay. Waxaan la soo helay ninkii inuusan garoonka joogin.
Maba jooginba.
Alaaday.
Vancouver buu jooga, Canada jooga. Vancouver.
Qofaa mar qarxinaysa aadhihiisa.
War Soomaaliyo idil fiiri, Soomaali iska dhaaf, war adduunku idil wada kacay.
Adduunkuna
Adduunka idil waxaa lagu wada kacay odaygii Allah wuxuu ka naxay penaltigii, odaygii ka dambeeyay, ah, odaygiina ma joogin garoonka.
Midaa jirta, dadku waxay moodayaan Soomaaliya keliya.
Fuustada la isku riixaa, la isku riixaa fuustada.
Hal mid
Maya, qalaji waxay xaaladda dadku waxaa ma lahay Messi muxuu ka xanaaqayo ninka madaxweynaha FIFA Infantino xalay wuxuu jooga Canada jooga, Vancouver buu joogaba, see ciyaarta Messi uu ka dhacay.
Maya, bal ma aha hadda fiiri dad waaweyn, fiiri waxaan ka hadlaa aniga dad waaweyn oo wax laga dhegeysto, dhalinyaro kumanaan kunoo qof ku xiran, boqolaal qof ku xiran dhegeysto ayaa warkii dad u soo jeediyey taagan ninkii ka carooday.
Warkaas war cad buu ahaa, warkaasi waxba kama jirin.
Bal hadda beri see lagugu aaminaa qof weynaa tahay? War waxyaalaha waxaa jirto inaad dhiiqada alwaax ka ilaashitid mudan.
Dijafu filimkaas hadda is-aaminaadda waa la iska dhaafay mugid. Hadda waxa waaye sideen ku heli karaa soo jiidasho, ma fahan? Oo media
Ani hadda taa taa awa Dijafu wallahi hadda taa awa taa awa.
Bes maya maya
Walaa hadda Reliable ma jiro.
Dijafu awa. Taa awa.
Ani markaa fiiga duubay ciyaar farqeynta markaa duubayay, waa la ii soo diray moota. Waxaa la ninka Messi ahe ku soo dar baa la leeyahay. Xitaa qof macnaha taageera baa ii soo diray. War waxaan ku yidhi, saaxiibo, ninka mana arag mana joogin ee u kahay waa huminayaa ku ani fiiga waa iska duubay, sababta ma ogey, mana arag moota, shaashadan kuma arag moota, waa lagu qabtaa moota ilaa moota. Markaa wax baratay oo runtii aad taqaani, waad arki kartaa adiga waxay ku fiican ama wixii ay ama wax kale waa arki kartaa ciyaarta. Iyagu waan duubay, waan geliyey. Kadib markaa arkay ciyaarta Colombia inuu ninka Vancouver joogo uu ka daawanayo baa waxaan u diray qofkii, waa u diray hayaan kuwi ninka u jeeda wuxuu daawanaya Vancouver dheeraa Canada iyo Mareykan dheeraa qof saacadu ku tagay maxay tahay ma meeshu ma isha suuqa xoolaha iyo isha kaanaa ma marka qofkii macnaha.
Aad iyo aad.
Hal midaa jirta xalay dadku taas way jirtay oo dhalinyar inta badan weliba waxaan malaya Soomaalida iyo sheekada Soomaalida bay ka dhex jirtay, adduunka kale kamay dhex jirin, laakiin haddana
War adduunka kale ay ahayd adduunka kale haddaa la socleed waa la yaabi lahayd adduunka
Waa ka jirta Twitter.
At the same
kale roonaabe Soomaalida rooneed.
Twitterka waa haysatay Twitter.
War Soomaalida rooneed, Soomaalida rooneed.
At the same time Maya, haddana at the same time adduunka kale markaad eegtid, mararka qaar adduunka kale oo dhan markaad eegtid way arkayeen, waxay ka hadlayeen waxyaabihii iyo faawaladii iyo waxyaabihii refereegu uu Argentina iyo waxaasoo dhan bay ka helinayeen.
Ku soco.
Marka Twitterka eegtid, everywhere eegtid, hadda Goldbridge yarka taageera Man United xalay tole isagoo ka hadlaya wuxuu maruu hadlaya wuxuu dhahay, anigu ma rabi inaan aamino buu kuleeyahay, ma rabi inaan aamino waxay dadku ka sheegayeen in Messi uu yahay FIFA wado amba refereeyadu taageerayaan, laakiin caawa waxaan garoonka ka dhex arkay, wuxuu kuleeyahay wax Argentina lagu taageeray bay every decision 50-50 Argentina baa la siinaya. So waxyaabahay si adduunku ka qeylinayen ma garata.
Horta fiiriya hal mar isiiya.
Fiiri.
Kaamarada kaga soo dhex dhuumanayaan marka wax jira wata wax kastoo la sheego waxbaa ka jira.
Dijafo. Dijafo.
Baalka waxaa la jiray abo fiiri, haddaa aniga dood aan soo wada fadhiisano oo laakiin adoo cadiifad kugu jirin oo si macquul gala kubadda sida looga dooda ay gala doodid oo idhahdo nin xalay si ahaan Argentine faawlada qaar ma loo janjeeray, haddaa iila imaadid waxaan ku dhihi karaa yes, waxaan cadeymaa ku tusi karaa oo adiga aa ku sexnaanaysid. Laakiin qofka marka koowaadba seflaboot hadduu noqdo uu ka dhex arko qaran uusan arkin, uu arko shaksi, dee wax kama dhaadhicin kartid. Waxay noqonaya adi difaacaas uu soo baxday, dagaal uu soo baxday, anna waa kaa difaacana, bal labadeena marka qofkii raayo.
Hal mar waxaan rabaa oo qosol leh oo la yaaba aniga nafteyda Dijafu. Aniga xalay iyo habeen hore horta aniga labada nin aan footballka iska dhex arkay waa haadaa shakhsiyeen, labadan shakhsi Ronaldo iyo Messi la leeyahay. Dadka taageero waaba nagu waaleenba labadooda inaa cirib taraan go'aansaday, because aniga Real ma taageero, Barcana na taageerin, xul qoranaana taageerin, labadoodana waaba ka tanaasulaba. Okay, go'aanan qaatay. Kii Ronaldo ahaa banaanka u bixiyey, moosaan u dhigay, wuu taraarax. Kan xalay iyadoo labii halaa baa walaalkay ag fadhiyey oo Argentina taageeray iyo Barca iyo Messi. Waxaan ku dhaha alaabtaa waa u seexanahan dhah, kursiga fadhiga dheerkaan ku fadhiyey mogta maxaa iseexiyaba, waa isagii laad intii igu soo riday iga bareejeeyaba. Fiiri kaaga daran, nin ragooro cunay, nin ragooro khasaariyey, haddana gol kala dhaliyey. Habeen kaleeto geemka ku xiga haddana inta ragooro khasaariyey haddana gol kala dhaliyey. Niyo mucaaradnimada qaar hokiyaala loo gashtaa, ta la xishoodo. Waxaa la yidhahdaa war xaywaan xaywaan dhalay waa inta meeg iska qaadatid, keligaa iska dhiiqaysatid, war karaahiyadana dhaafiya waa la dhihi karaa mugta. Nin laba geem isku xigto, laba ragoor inta khasaariyey, laba gool ku shubay, maxaa dhihi kartaa? Ilaah kuu dhaarshay.
Nuuraani oo ku siinaya.
Nurani xalay ninka waxaa lama ka siisaa no, maxaa la oysaa la dhahay? No, xalay wuu ooyey, maxaa la oysaa la dhahay? Wuxuu dhahay aniga xalay wax kale maanan ooyinuu dhahay. Waxaa aaminay yuu dhahay daqiiqado garoonka ka mid ah in aan kooxdeyda aan harsiiyey oona khasaaradaasna ka imaada penaltiga anigaa cunay.
Xataa aniga penaltigu ma arkaba wuxuu la ooyey Dijafu, waana kuu sheegi karaa.
Walaa penaltigu Waa aamin waayo.
Maya, anaa kuu sheegaya. Asaga iska dhaaf ooyintiisa, anaa ooy lahaa, ayaana ooy lahayd, jiibaa ooy lahaa, adaa ooy lahaa, qof kasta ooy lahaa. Markaa tahay 39 jir, xulkaaga aa og tahay dunida oo dhan inay ku leedahay xulkan waa asaga iyo eber lagu leeyahay, da'daadina ee 40-kii ay marayso, haddana xulkaagii 16 uu joogo, sideeddii uu u socdo, adigii laftirkaaga aad yacni aad goolna caawiso, goolna dhaliso, finaalka as dhihi kartid 90% waa aadi kartaa, uu kuu muuqdo, aad tahay ninka difaacanayo koobka adduunka. Ilaahan kugu dhaarshay, ma wax lala ooya ahayn? 20 jir matid, ilaa mustaqbalkuuma dhinne.
Waa baroorane, waa jabsane, waa jabsane, waa jabsane.
Yani ha mustaqbal kuuma dhinna moogta, footballka waa ka dhammaanaysaa.
Inaad goolna caawisid, goolna dhalisid.
Bes waa.
War ooyina iska dhaafay, anigu waaba dhuusi lahaaba xataa.
Wallahi aniga saaxiibow Nuuraniyo, saaxiibow, aniga Nuuraniyo, horta aniga Messi fans mihi moota ii sheeg waxa weeye Messi fans weliga ani ma noqon, laakiin weligeena dejafuyoy macnaha Messi ma taageerin, macnaha Barcelona Argentina weliga ma taageerin shakhsiyan moota. Laakiin mararka qaarkood adoo Messi taageerin, mararka qaarkood wuxuu ku tusaya wax mucjisa aad wala yaabitun wala yaab.
Wixii iga ku jiidanaya.
Anoo taageerin haa, anoo taagan ba fadhiga u kacaya mararka qaarkood, anoo taageerin yaa, anoo taageerin yaa dija baa fadhiga u kacaya mararka qaarkood dis macnaha. Waxaas leeyahay niyo se waxaan u dhicin aniga xalay marka Argentina gool kale laba gool Haa, waxaas yidhi wariyaha wuxuu ku leeyahay, dadka wariyaha dhegeysta, ani wariyaha wuxuu ku leeyahay macnaha ninkan macnaha wuxuu ku macnaha mar kastoo isdhaadi waxba kama jiraan, macaamiisha caawa oo dhamaad gool buu cunay waa naga jaba.
Waxyaalaha qaar impossible waay, waxyaalaha qaar impossible.
Waxaa kastaa dis macnaha wayda wax kasta anyway, wax kasta daqiiqad bay isku bedeleen hadda, wax kasta daqiiqad bay isku bedeleen marka mararka qaarkood.
Xalay daawashada aan daawanaynay, wallahi waxaa aaminay inaan harna aamin aniga Messi. Waxaan dhahay macsalaama, waa hartay gooshii la diida maahan. Haddana mar labaad markii naloo labeeyey waxaan dhahay Messi waa ka xuma. Waa dadaashay.
Hal su'aalaa rabaa Hal su'aalaa rabaa inaad weydiisaa, fikirkiina aan u fahmo. Toddobada gool oo Erling Haaland dhaliyey iyo sideedda gool iyo toddobada gool ee Mbappe dhaliyeen, kaar ahaan kaarkee culus?
Kan Haalana culus, zaa'id asaa culus waan.
Tan Haaland, toddobada gool Haaland, habeen dhexdaasa ciyaarta markay dhammaatay, rag waaweyn oo aan u malaynayay footballkan inay jaamacad uga baxeenba aan isqabanay, koolaa isku qabanay. Waxay ku leeyihiin toddobada gool Haaland waxba ma aha. Okay, waxaan ku dhahay Mbappe waa superstar, wuxuuna wataa superstars oo wataa big nationna waa wataa Argentine oo wataa Messi oo superstars ah, big nationna wuu wataa Mbappe, laakiin waa asaga iyo hal il oo meel taagan oo la yidhaahdo Odegaard.
Haaland, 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 ha Haaland. Waa Asiga iyo Odegaard iyo Beleyra hadda kadib mustaqbal way yeelan doonaan la leeyahay.
Haaland, Haaland. Haaland waa hal il oo Odegaard Ha, waa hal Odegaard iyo asaga oo haddana small nation wataan.
Nuusahan la sheegayo iyo mustaqbal dambe le.
Okay, waxaa la yidhaha Haaland maxaa ku dhex jiro? Ana waaba iskaga aamusaba. Haaland waxba asaga ahaan skills ma leeyahay, wax ma leeyahay? No, laakiin tapping player waaye. Ha ahaada haddana yacni xulka oo wato, ciyaartooyda la dheelayso, meeshay maanta joogaan, waxay ay hiigsanayaan, toddobada gool oo Haaland big credit waaye. Okay, waxaa kale oo isweydiiyey oon la yaabaa waxay tahay, niyo Messi iyo Ronaldo ninna da'dii uu xamili karaa, ninna da'da ma xamili karo. Dadka biniaadankana dhan saasay u samaysan yihiin. Maaha jirkaagu hadduu xoogan yahay inaad wax kasta awoodid. Waa hadalkii Dijafuhu waa xasuustaa oo Zlatan Ibrahimovic. Inuu jirkaaga dhisan yahay, awood leedahay ma aha. Mararka qaar qofaa jirkiisa dhisnayn, 25 kiila ah, gaaban oo asaga dhanba lixdan iyo siti 60 iyo xoogaa ah.
Salaamu calaykum waa idin salaamay.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Marka Messi waxaa
Soo dhaw.
Waana flexibility ahaana ka fudfudud ninka kale oo jismigiisa dhisan.
caawinaya waxay ka fudfudud. Ha, marka Messi wuu dadaalayaa, meeshuu dadaalkiisa geeyo iyo xulkiisa geeyaa aragno. Laakiin ana waxaan dhihi lahaa dadka Messi iyo footballka isdhexgelinaya oo cadaawad ka dhigaya, niyo ana waxaan aaminsanaha World Cupkan inuu Messi kasoo qayb galo very important ay ahayd, FIFA u ahayd, United States u ahayd, taageerayaasha dunida u ahayd, qof nacab iyo qof jecelba, because maanta sideed gool uu dhaliyey, saameynteedii uu leeyahay, daawashadeedii uu leeyahay, all time top scorer waaye, meeluu u socdaa asagay u taalaa. Laakiin footballkan, World Cupkan, inuu Messi noqdo kii ugu dambeeyey uu dheelo, dunida raalli ka ah. Inaan daawano.
Maantana qolbinaan soo furana kama aanan sheekeynin kubadda cagta.
Ya ma xalay Masar ma xusi lahayn.
Maantana kubadda cagta kama sheekeyn hadduu asiga aan lahayn.
Nuuraniyow.
Ana ma Masar xalay ka sheekeyn hadduu Messi dheeli lahayn koobka adduunka.
Nuuraniyow. Nuuraniyow.
Ah.
Waa
Dadka qaar waxay isku qaldaan Messi inuu gowd yahay, kubadda cagtuna wax kasoo qabsaday, haddana inuu wacdaraynayo. Cid aan cid diidin maba jirtaba. Ninkani waa jin waay. War ninkani waa bahal. Ninkan mararka qaar macal biniaadanimada inuu ka tago oo uu bahal noqdo weeyaan. Waxyaabuu samaynayo incredible waa ina lagu amaanana wuu leeyahay, laakiin at the same time wuxuu Messi samaynaya cid walba u aragtay, cid walbuna ku ammaanaysaa. At the same time waxa mararka qaar decisionada kooxdiisa iyo balayariintiisa lagu helinayo adduunka hadday sheegaan dhib maaha, moogtahay maaha Messi baa la tagay. War anigu Messi waan ognahay quality uu leeyahay, Messi inuu gool yahay waa ognahay, Messi inuu wacdareynaya waa ognahay. Decisionada dadku waxay ka hadlayaan dadkani bumbuuniyaan ay ka sheekeynayaan waxa weeye decisionada xaggiisa aaday inuu waayo. Bali hadda ma aaminaysaa Romero oo hadda shan game World Cup ciyaaray, one yellow card mu qaadan? Every game mararka qaar 10 foul buu sameynayay, five foul buu sameynayay oo riski qaar yihiin, yellow cardna lama siiyo. Sababta loo siinaya waa maxay?
Walaalo, ma ii sheegi kartaa marka kulanka sug sug, marka kulanka Paraguay waa one yellow card loo bixin waaye, dharbaaxshada iyo feerkii haraantida ka dhacwa ujeeday?
Dee mararka qaar waxaas way dhacdaa, hal game way dhacdaa. Why always Why always
Thank you. Marka thank you. Marmarka, thank you. Marka marmarka qaarna way dhacdaa. Tanna way dhacdaa, hadday noqoto tanna way dhacdaa.
Hadda dhiijaafiyow, in yar ka hor waxaad lahayd decisiono badan oo Argentina lagu heliya jira, dadku hadday sheegaan waan la qaadanaya, waan aqbalaya, haddanana waa difaacaysa oo waxaad taagan tahay way kusoo tiri.
Maya, hadda fiiri wixii maya hadda fiiri haddaa ka dhigdid haddaa sugde sug sug Inaad horta inaad yar sug, haddaa wixii aad ka dhigdid hal dhinac haddaa u janjeerisid, aad dhahdid baalka xaj saan jecla hal ii sameeyo, dee wax kubadda cagta nooca uma shaqayso.
War hadda afkaaga ka hor maad lahayn Argentina decisiono badan lagu heliya.
Haddaa wada leedahay warniyo kubadda Sugde, sug sug.
Dee yaaba ku dhahayba war waxaan ku dhahay.
Haddaa leedahay war kubadda cagtu khaladaad way ka dhacdaa, had sida Romero aana yellow card shalay loo siin, waxaa dhacday kulamada qaarna yellow card lama bixiyo. Waa waxaan kula qaadan karo waay, laakiin haddaa leedahay waayo Romero yellow card loo siin waayey.
Okay, ma Romero ma ma shalay oo keliya tuu qalmay?
Kulan kale u qalmay, ii sheeg taa kule hebel uu sameeyey dhe, ii sheeg. Kula qaatay.
Geemigiisii hore maad soo daawan miya?
War World Cup-kan one game ima seegin, hal kulan, koox yar ha ahaataba koox weyn.
Dijafu. Dijafu.
Dijafuyo.
Qalajiya, qalajiyo, qalajiyo.
Nuuraaniyo, Nuuraani, waxay
Waxaad ku noqotaa inta
Qalajiyo.
Bedel siiyo saaxiibayaalow.
Statskiisa kusoo noqon mee waa kusiin Najiiba saaxiib, waan kusiinaya khabir.
King Bedel.
Statskiisa keliya waxaad ku noqotaa Romero Statskiisa keliya waxaad kusoo noqotaa World Cupka every game intu foul concede gareeyay samee, bal orso eg.
Ma ninkaan dhamaysto aniga hadda baran.
You cannot imagine if
Niyo.
Every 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 ma dhimala dhalinyarada kalaan siinaynaa.
haddaad yaanad soo daawatid.
Laakiin playerka foul hadduu ku mid gareeyo, 100% yellow card uu qaataa, laakiin foul soft ah ama foul aan yellow card u qalmin, playerka yellow laguma siiyo.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinaya. Shalay tole markuu Messi penaltiga cunay, kubad counter-attack ee Argentina heshay, waxaan jeeda Egypt heshay, oo yarka Molina uu yarka maxaa la dhahdaa Cashiiri uu ahaa yarkii garabka lambar 8 u xidhnaa Egypt, kubad uu qabanayay oo counter attack ahayd oo intuu one two dhiibtay uu garabka la cararay uu qabtay, uu referee intuu foul ka dhigo soo kaceen tarabuunka iyo maxaa la dhahaa maamulka Egypt iyo waxaasi assistancy iyo waxaasi soo kacay leeyihiin playerka yellow card siin waayey. Ma arkis kubaddaas maxay ku lahayd yellow card ma lahayn?
Horta horta Qalajiyo, horta qalajiyo saaxiibow, adiga iyo Dijafu doodiina hal qodoba soo xiraysaa idin leeyahay.
Hey.
Tanna aamin qalajiye, fiiri, shalay wax la diidaa maanta la yeelaa. Shalay wax la yeelaa maanta la diidaa. Maxay taa sababta? Dadkii shalay diiday ma ahanay qolo kaleetaa maanta yeelayso. Isbeddelka ma aha sharciga ee waa dadka aragtidooda, maadaama la yahay bilaadan. Shalay penalty la diiday maanta haddii la dhigo oo shalay baa la diiday ma dhihi kartid. Shalayna bilaadan baa hayay oo go'aankeeda gaarayay, maantana bilaadan baa gaaray oo go'aankaasna gacanta ku hayo. Bilaadankan cid may gooni aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Ma xaggayga mise waa xagga khabiirka?
Bilaadankan dad gooni may u shaqeeyaan? Maya, just aragtidooda iyo bilaadannimadooda iyo caqligooday go'aan ku qaateen.
Xaggaaga waay.
Marka shalay wixii la diiday maanta maxaa loo yeela ma dhihi karno, wixii shalay la yeelana maanta maxaa loo diiday ma dhihi karno. Kuwaasna waa bilaadan, aragtiy leeyihiin, kuwaana aragtiy leeyihiin. Niyo taas fahma. Kiin Badrina soo dhawow.
Absolutely, waa kula qabaa. War way dhici kartaa game wax way ka dhici karaan, controversial way ka dhici karaan. Kubadda cagta waan aragnaa, Premier League aragnaa, controversial baa ka dhex dhaca. La Ligan aragnaa, controversial baa ka dhex dhaca. Maalin kasta kubadda waxaas ka dhex dhaca. Laakiin every game hadday waxyaabo soo noqnoqda ka dhacaan oo especially one team ka dhacaan, dee waa la sheegaa, moogtahay. Playeriintani yellow card way u qalmaan. Imanka tusaale oo kale markaan ku leeyahay five players so important ah yaa England next game hadday qaataan semifinalka ka seegaya, waa waxaasoo kale. Playerkan hadduu yellow cardka u qalmo si waayo aad uga diinaysaa? Simple advantage waayo. Intaasoo kaleeta waa inaan isla qarano. War koox kasta Uruguay anaa ka hadlayay, anaa la waxaan kubad mahayn, waxay ahayd dee, kubad mahayn waxaas way dagaalamayeen, red card bay u qalmeen. Adduunka o dhan baa sheegay, cid kasta ka hadlaysa, refereegii baa la eedeeyey oo adduunka o dhan baa ka wada hadlayay. Sida kuwii looga hadlayay kuwan haddaa looga hadlo, yaani dadka taageerayaasha Argentina iyo Messi taageera yaani dhib ku noqon oona dhihin oona difaacin, wayna dhahan wixii ruuxa way dhaceen, laakiin de wayna hore loo socdaa. Laakiin wixii haddii aan sheego iyo aan difaac hadday noqoto, wixii meel uma soconayso, moogta. Ma fahant, Nuurdino?
Maya, aniga fiiri, aniga Argentina ma taageero, cidna ma taageero, ana qaran weligii ma taageero. Labada ciyaar socotaa mid iskaaga dhegsadaa waa shaqadeedaba. Kaan xalay wataan caawa reebaaba aniga. Laakiin waxaan ka wadaa waxay tahay, dad badanaa arkay oo Soomaali u badan oo ku andacoonayo referigaas ah iyo ciyaartaasaa waxaas la diiday, maanta see loo yeeli karaa? War waxaan bilaadan waa ninkii shalay yeelana saa yeelay, maanta ninkii wax diidanaa saa diiday. Hal tusaalaaba ku siinaa, footballka dhanaa kaa dhex bixinaaba. Madaxweynaha Soomaaliya shalay wuxuu diidi jiro maanta ogolyahay. Ma dhihi kartaa shalay maxaa ku diidaneed? Shalayna aragtiyaa lahaa ku leeyahay, maantana aragtiyaa leeyahay, haddana waa same shakhsi. Marka dad kala duwan maxaa u malaynaya ciyaartan Taaha iyo waxaa diiday iyo Kim Badri, ciyaarta soo socota Najiib iyo Nuuraniya haddana ogolaadeen, ciyaarta soo socota labadii dhacdaba ayaan iyo Dijaafuwa inta ka dhex kaceenay fikir kale la yimaadeenba. FIFA iyo UEFA iyo CAF waxay ku leeyihiin human waa dadkan, go'aankooda ku dhaqmaan, aragtidooda ku go'aan qaataan. Aniga hadda waxaa jiro dad footballkan dheela haddaa ay tirahda waa laacib, ana weligii kaa yeelin haddaa kitaaba xataa ila dul istaagto. Dadna qaar haddaa ay tiraahdo qofkan ma laacibaa, Haddaa ay tiraahdo aan ku leeyahay qofkan jaamacad waaye, footballka waa dhameeyaa ku leeyahay, because bini'aadana ahay, waa intaan arkay oo aan ku qancay oo keliya ku go'aan qaatay.
Okay, mee waan laakiin Nuurdinow, Nuurani.
Ani marka Ani waxa kugu dhiirigelinaya waxay tahay referiyaasha ha ku mashquulin, go'aamankay qaadanayaanna yiyeysa ku caragelin.
Nuuraaniyey.
U fahansanaa waxaan inay tahay bini'aadan go'aankooda. Beri Arsenal iyo Arsenal sanadkii hore oo Man City League, Liverpool League qaadaysa, shan dhacda Arsenal laga raaligeliyey. Seasonka hadda dhammaada Man City afar dhacdo oo Man City culeys ku aheedaa laga raaligeliyey. Maxaa looga raaligelinaa? Waxaa laleeyahay aragtii ahayd waa laga soo gudbay, just we are sorry. Adigana inaad sorryda qaadataa ku qasban tahay. Marka walaalkayow, weliga Allaha refereeg iyuusan xanuun kugu yeelan.
Ka soconaabe, laakiin Nuuraniyow, waxna waa wax sharciya, waxna waa qof uu isbedeli kara mogta, aragtidiis isbedeli karta mogta.
Hadda aniga Nuuraani ma ahay.
Marka Xasan Sheekh marka
Albitaraha Argentina iyo Masar xalay haddaa ahaa lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi makuu dhaartay. Masar waa Muslim iyo waa Afrika iyo adna Afrika ka timid iyo go'aan kuma qaateen, because big nation, small nation, super stars, normal players wada dheelayeen. Kubadahan advantage-ka oo faawalada oo yararka ah Argentina sii lahaa, because waxaan ogahay FIFA iyo United States ba inay fiirsanayaan tigidka big gameska iyo big teamska.
Codka wiiga gogoya Khamir kuma maqlayo.
Anigana aragtidaasaan ku dhaqmaa.
Waa ku socday. Nuraniyow, Nurani, waa ku socday. Asxaabta shaashada noo qoraac ubax iyo waxdira xogaa bay ku dhigan yahay, ku socda.
Qudheeda mama maqlayo hadalladuu sheegay Nuurani ma maqlayo.
Shaashada inoo qoraaca.
Ninkaas u garaaca horta ni waa in salaam dhammaantiin, waa in salaami. Argentine markii World Cupkan uu bilaabanayay already waxaa la dhahayay intii horta group stage inta uu soo bilaabano oo kulamadii friendly la ciyaarayay, Argentine xulkan hadda dheelayo World Cupkan wax ay favorite ahaayeen ma lahan. World Cup iska dhaaf, xataa inay hadda tan quarter final ay joogaan ama group stage ay soo dhaaf 16 ay soo dhaafeen, Argentine cid u saadaalinaysa ma lahan. Xulal badan waxaa naga jiray oo 2023kii ilaa ay haddeertan ku riyoonaya inay World Cupkan qeyb qaadeen ba, ee dheheen ba aniga ilaa aqalka cad tageen, dheheen aniga World Cupkan waana la siiyey, waana qaadaynaa, favorite aan hanay, waana hareen. Hadda Ingiriisha socdo, asiga waa ku jiraa xulalkii loo saadaalinayay. Faransiisa socdo iyo Spain. Spain hadda qaabkay u dheelo soo arkabo. Spain hadee World Cup final ee Argentina u timaado u reer meeshaas baa World Cupkii waaba qaadayba, laakiin Faransiis oo keliya aba ii daranba. Marka xulal ilmo daa'iro wada wato, Lamine Yamal ba ha ugu yaraadee, kuwa kaleetana 20 jiro ay yihiin, haddii laga wada qeylinayo xul midkiisa ugu yar 26 sano uu jiro, kuwa kaleetana 31, 28, 34 oo wada jiraan, maanta horta horeeto 2026 ana waxaa dhihi lahay horta horeeto Argentine inay meel wada fadhiistaan, ha soo wada dhahaan anakataan xul waxaan ahan isbixin karno, sababtoo ah Argentine goalkeeperkooda eight ku jiro iyo xulalka kaleeto goalkeeperadooda maskaxdaa diidayso, daafacyadana waa wada waay. Qadka dhexe kool ay soo galay mimaqlusin.
Ha Bedri, ha sax, ku soco.
Qadka dhexe Paredes hadda xal lagu soo daray. Paredes kuwa qadka dhexe dheelaya, horadii dheelaya, saddexda dhexe dheelaysa kama yaro hadduu ka weyneen. Alvarez iyo Enzo Fernandez intaa keena, inta kaleeto waa wada waayeelo, waa Argentine oo dhan xul wada wada waayeele ah. In maanta la dhaho referee u hiiliyey ayagoo neeftaas wada leh, hal xul oo Argentine maanta ka neef badan World Cupka ma ciyaar wey. Haddii ay noqoto horta Argentine inay World Cupka hadda meesha ay joogto, stageka hadda ay joogto, ma u qalantaa iyo baroonigeeda? Horta ani ahaan mayaa dhihi lahay, laakiin Messi ma u qalmaa inuu World Cupkan meeshan uu ka joogo? Yes, wuu u qalmaa. Qof baa wato Argentintii World Cupkii 2026 ee 2022 dheelaysay waxay ahayd xul ayakoo dhan midkii haddii maanta Messi gool laga waayo, kuwa kale gool kuu dhalinaya. Laakiin kan haddeerta Argentintan socoto, aniga ahaan Messi oo keliya waaye. Hal shakhsi in maanta laga wado banaan baxo, qof kastana u dhaho Argentine waa la wadaa, Messi waa la wadaa, cuuriyaan waaye, qof aad dhehaysid luguma ku yaalo, maantana aad dhehaysid haddana meeshaan uu maraa, brother, maskaxdaada isdiideyso. Messi World Cup back to back hadduu u qaado, he deserve. Haddii la reebo waqtigan meesha hadda uu ku haro, Messi waa u qalmaa, sababtoo ah isagoo laga filaynin, cid u saadaalinaysa ay jirin World Cupka xataa Messi inuu dheelayo. Inter Miami kulankiisii ugu dambeeyey uu dhaawac uu ku baxay, ilaa inta uu dheelin kulamadii isdiyaariska World Cupkii uusan ciyaarin. Messi loo saadaalinay inuusan dheelaynin World Cupkan buu xataa uu full fit uu ahayn. Maanta meeshaan ha joogo. Dad kale gadaal isku dhiganayay oo World Cupkan rabay inay qaadaan ne ayagoo ooynayo kaalin labaad ha kusoo baxaan ama kaalin koowaad ha kusoo baxaan, ha wada haraan. Horta that is a shame, bro. Aniga ahaan Argentine wixii lagu eedeynaa lagu eedeeya. Shalay hadda waxaa la dhahay Alvarez goalkeeperkii, goolkii hadda ugu dambeeyay Argentine ee Alvarez foul uu qalad ku lahaa, inuu penalty Argentine laga dhigay ahayd. Banooniga sharcigu leeyahay, sharciga banooniga maa isbedelay. Horta mucaarad markaa tahay, aniga ahaan mucaarad waa ahay, xoolalka kaleet mucaarad waa ku ahay, laakiin in terms ay noqoto in realityga laga hadlo, banooni waa lawada daawadaa, moogtahay. In terms ay noqoto inaa kubadda realityga la wax rule horta meel ku qoran cid diidi karta mala, cid kasoo horjeedi kartana malahan. Walaa Argentina taageerta ama maxay ahayd xulka la taageer, cid dhaliili karto foulkii shalay Maxamed Saalax, ciyaaryahan unbalance eh oo balancii ka dhumay, banooniga laga buundeeyey, kadib labadooda lugood isku dhaceen, foul hala dhigo. Intee waxaas u socota? Kubaddii uu Martinez ninka lugta uu Martinez labada ciyaaryahan inay dhexda gashtay, midka lugta ugu istaagay, Martinez dhulka ku dhacay, ataaguu ahay. Playerkan hadduu weerar uu yahay, uu kooxda kale dhankeeda u sii jeedo, uu weerar attack uu yahay, haddii la foul garay foul waay. Laakiin dhanka kale Argentina ninka hadduu usoo socon lahay, foul ma aysan ahaaleen, sababtoo booskiisuu joogaa. Ciyaaryahankana waxaa loo sheegtay physical loo sheegtay, kubaddii waa laga qaatay. Marka in waxyaaba badan isdiidayo, Enzo Fernandez ciyaarta iyadoo 4 daqiiq maraysa mise 6 daqiiq maraysa jilibka lagu dhuftay, yellow card maxaa ciyaaryahanka loo sii waayay? Anaga maan qeylino Enzo Fernandez aa laga jebiyey shalay. Hadduu Enzo Fernandez garoonkaas noogu jiran, goolkii anoo dhalan lahay. Maan qeylino Enzo Fernandez hadda shalay waaba le nin aba lugtiiba xanin xaas dhaw ninkaas ACL uu galayba. Bal maxaa ninkii ana maa ka daba qeyliyo, ninkii maxaa loo sii waayay yellow card? Maxaa loo sii waayay ninkii oo lugta ku dhuftay? No one even gonna talk. Lautaro Martinez ciyaarta markuu gadaal uu kasoo galay, midaa caadi ula fariistay, caadi ula degay. Hay aaw penaltigii? Haddii penaltigaas la dhigi lahaa, waxaa la dhihi lahaa, "Oh, FIFA boy baa loo dhigay penaltigan." Horta Messi asagana mid kale waaye, wuxuu ogaaday in lagu troll garanayo rigooro, goalkeeperadu u qaybina rigoorayaashiiba. Hadda midda kale ee soo socoto, goalkeeperka midda ani waxaa is dhahay Messi rigoorahaas kas uu goalkeeperada ugu qaybinayaaba. Midda kale aa usoo noqda Paredes, xalay garoonka asagoo qadka dhex taagan, kubad asagoo dhisa Nico Paz midaa lugta ugu istaagay. Waayo foulka xataa lama dhigine ina yellow card la bixiye, taa kale caadi oo cad ninka xataa uu ku kornastay foulka lagu gala Paredes. Hay cid ka hadlays ma ujeediin? Waa maya. Niyo ani ma ogi haddii Argentine ee laga badiyene, waxaa laga badiyey cuuryaanka laga badiyey. Haddii Argentine ee socotane, FIFA wado waxaas wax isqaadanaya ma ahan. Argentina haddeertaan waqtiyo waxaa jiray lagu maadeysanayay oo horey oo la dhahayo Messi Argentina xulkan waxa uma qaban doono weligiisna, World Cup iska dhaafay, xataa one Copa America xataa iska dhaafay, finalismka hadda oo laisku tuugtuugsanayo xataa oo la dhahayo waa la baajiyey, Spain iyo Argentina laga baajiyey, xataa kaas inuu qaadin xataa cid u saadalinaysa malahan. Afartii koob uu ku guuldareysana waa uu qaatay. Switzerland waxay nala timaadaa arkeynaa, Ingiriis gambara noo yaalo, dhanka kaleetana Morocco soo saaraynaa iyo Spain wixii final noo imaado. Faransiis habeen dambe waa ku dheganahay. Faransiisna adinkaa reebtay hana lalo, haddana FIFA reebtay sida Argentina usoo baxdo. Marka intaasaa dhilaani.
Kimbedriow, hal midaa kuusha weydiinaya. Inta World Cupka jirtay taariikhda waxaa la dhahay weli may dhicin inaa hal laba tiim oo wada ciyaaraya inaa hal wada referee kasoo wada jiray, ilaa faarta ka calan wadaha waxaba toddobada referee ka qayb gala gameka hal wadan laga wada dhigo. Hal mar bay dhacday baa la yidhi taariikhda. Gamekaasna waa gameka soo socdee Faransa iyo Morocco. Haddii gameka controversial ka dhex dhaco oo iminkana taageerayaal badan ka qaylinayaan, dad badan ay ka qaylinayaan, leeyihin waa taariikhda markii koowaad ay World Cup ebid ka dhacdo, maxaa la dhahaya?
Marka su-aala ku weydiina, Argentine hadda referee ay hayaan, refereegaas Argentineska hadda ay hayaan aad dhehaysid, waxay ciyaar waxay dhexdhexaadi rabaan Morocco iyo Faransiiska ay dhexdhexaadi rabaane, bal maxaa Argentine ka galay?
Sababta waxay ka galay baan kuu sheegayaa. Alla, ninka Argentiniyaankiisa waddankiisu taageera, soo ma?
Haye.
Sida caadiga World Cup-yadii intii soo dhacaysay taariikhdana, markasta game kasta marka referee loo dhiibayo waa la qaybiyaa. Tusaale kale saddexna qaad.
May hala qeybiyo, dhib ma lahanbo. Hay, refereega maxaa naga galay? Anaka maba dheeloone, laba koox ay qorseysaa oo kale.
Mee dhegeysatay? Mee dhegeyso.
Bal maxaa naga galay anaka?
Okay, maxaa waddan kale lagu dhiibi waayey?
May. May.
Toddoba toddoba referee Argentinian alle Ima okay, tusaale ku weydiinaya.
Why do you even care? Argentina hay moogtahay. Mawduucaaga caddeeye.
Okay, tusaale ku weydiinaya. Hadda 99% taageerayaasha Argentine kooxda keliya atay rabaan inay iska reebaan ay finaal ku iman waa Faransa, soo ma? Haddana afkaada ka lahay, sax?
Maxaa dhahday?
Taageerayaasha Argentine 99% kooxda keliya ataanay rabin inay finaal ku timaado waa Faransa, soo ma?
Cid Faransiiska baqaysa ma laha. Faransiiska ag ka qaado waay orgororada uga qaado.
Halow war Niyo Bahash eeg, rag iska celis markaasi tagtay.
May Rekas celis ma taalo Argentine.
Hadda afkaaga maad ka lahayn.
kow iyo toban Player waaye.
Faransa waa iska reebaya, hadda afkaaga maad ka lahayn.
Faransiis waa iska reeba. Waxa uu leeyahay mataqaanaa, Faransiis waxaa waa favorite oo naadi hadda tahay xulka oo Argentina maanta iska celin karto waay.
Alle wax eeg wax
Laakiin markaa noqoto, fiiri, referee baa usoo adeegsana, cabsi noocaas nooguma jirto. Referee baa usoo adeegsana.
War haye anigu Kuma dhihin.
Kii Badriyo saaxiibo, wax yar niyo qalajiyo aa kula kaftame, niyo laadar Soomaali ah maa tahay? Waxa aad ku Maya, waxa aad ku fikiraysa
Laadar maahe bahasha. Niyow, iska celis
Intaas waxbaa dhihi rabaa, waxbaa dhihi rabaa.
Maya, waxa aad ku fikiraysa Unlogic waaye.
Celiska bahasha iska daaya.
Arbitrayaal oo Argentine ah Faransa loo diyaariyey wayna reebayaan. Kii Badriyaana dhahoy, kii Badri Soomaali waaye, af Soomaali ku hadlayaa, English iyo Carabi midna kuma hadlayo, Argentines ma aha. Ninoo naga daayo dee baasha.
Ma isug
Mararka qaar.
Maya, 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 bahasha waa qalad fahmaysan.
Nuuraani waxaa dhihi rabaa mataqaanaa xalay Faransiiska wuxuu ka dhaha mataqaanaa Argentineska qalajiyo Mawduuca meesha u socda anaa fahmay.
Rag iska celis baa idinku jiran iyo bahasha cadaalad ka hadlanayo. Iska celis iska
Mawduuca hal midaa ku dhihi rabaa. Waxaa ka wadaa Argentiinka loo wada dhiibay xulka Morocco iyo Faransiiska.
Haddii gameka su'aasha ku dhamay haa, waxaan ku dhahay gameka controversial ka dhex dhaco.
Waxay rabaa inay soo reebaan. May waxaa ka wada mawduuca intaas waa meel dhan ha marinbo. Waxaa ka wadaa Faransiiskay rabaa inay reebaan si ay Morocco ay usoo saaraan, kadibna Morocco ama Spain ay final ay u timaado. Argentinka referiyadan waxay rabaan inay Faransiiska ay la degaan. Xalay referiga Faransiiska oo nahay muxuu anaka noo degi waay? Sababtoo Faransiiska waxay ahaayeen Sug, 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 aa ku dhamay hal mar.
Okay, su'aal Okay, Maya dee horta hadalka laguma boodin.
Faransiiska waxay ahaayeen Argentina markay World Cup ay qaadeen.
War hadalka laguma boodin, halkaan u socdo tagde. Anigu su-aasheedii mabaad tiginba, su-aasheedii mabaad fahminba.
Oh my God.
Waxaan ku dhahay taariikhda World Cup inta la ciyaarayay hal game oo hal wadan referee looga wada dhigay ma jirta baan ku dhacday intii abid dhacday. Hadday dhacday baan ku dhahay oo xul Argentine referee ay yihiin sanad ka hor 2022kii ee World Cup wada ciyaareen, Argentine ka qaaday. Hadda la isku ciilcunsan yahay, kooxda favorite-ka ah Argentine la expect garanayo final iman karto, xagga kalena Faransa la expect garanayo.